Badani jirta inuu dartiin u yimi gobolkii Togdheer oo aan arrintaa markuu maqlay wanaaggiina iyo sharaftiina iyo laxjalaada iyo jacaylka uu reer Somaliland madaxweynuhu hayay arrintiinan, waxaa yimi wasiirkii arrimaha gudaha, waxaa yimi wasiirkii xanaanada xoolaha, waxaa yimi wasiirkii maaliyadda. Halkana janankii ciidanka ugu xoogga badan madaxdu ahaa baa fadhiya. Awooddii qarankani lahaa iyo caqligii iyo maalkiiba halkaa gobolka Togdheer may dhicinay, idinkaa bilaabay. Sidii xoogayuu u sheegay, waxa inoo ballana lexjecladaa dalka iyo dadkuba idinka leeyihiin inaa idinkuna maanta muujisaanoo aydan ka abaalka dhicin. Meelo badan baa iyadoo ay wax ka dhaceen aan la gaadhin oo la qaban. Idinkaa dadkii u mudnaa, mudnaantii baa laydin siiyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, arrinkaa maanta halkaa ka bilaabmay, waar in la isdilo oo ay isdishaan ceeb bay ahayd, laakiin waxaa doqonnimo iyo nacasnimo ah inaad garan weydaan waxaa isu tihiin oo heshin weydaan. Ilmaadeerayaal, arrinkaa xagga Ilaahayna inkaar iyo cadaab baa ka mudanaysaan haddaad samayn weydaan. Aan idiin ducayno, sharaftii iyo gobonnimadii aan lahayday soo celiya, gamcaha isqabsada. Mar dambe arrintaa dadka dib ha noo soo kalifina, ummadda walaalaha ee riximka ee xididkaana mar dambe sababa u noqonina. Waannu filaynaa labadii nine halkaa ka hadlay tilmaan wacan bay sameeyeen. Waan ballan qaadaynaa annaguna inaan iskiin garab taagno. Waxa inoo hadhay waxa weeye inaynu maqaaxiyihii, mehereedihii, wanaaggii, dukaamadii la soo celiyo. Ninka xun, ninka xun, ninka xun waxbaa meel laga dhigay. Idinkana waxa ballan idiina, haddaa reer iyo qolo ku qarsoomaya markii hore, maanta ku qarsoomi maayo. Maanta sameeyaa halkii aan loogu talagalay laga tashkaday.